Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale. Maamulka Jubbaland ma waxaa la dhihi karaa ballantii ayuu uga baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud miyay kala xarig furteen? Maxaase lagu tilmaami karaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee maamulkaasi uu qaadayay ee ka dhanka ah arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay? Hadalkii uu sheegay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma waxaa loo qaadan karaa war ka soo baxay hal dhinac, mase waa xog taabanaysa xaqiiqada kama dambaysta ah? Guud ahaan waxaynu eegi doonaa kala afkaar duwanaanshiyaha soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ma loo fasiran karaa maamulka Koonfur Galbeed in si rasmiya ay u kala tageen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maamuladaasi ma suuragal baa inay sameyn doonaan doorasho xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado, islamarkaana maamuladaasi ay qayb ka noqdaan? Khilaafka oo horey Puntland uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya, haddaba waxay u muuqataa Villa Soomaaliya inay gacanta ku hayso maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Soo dhowaada, qodobadaasi ayaan rabaa inaan isdultaag ku sameyno. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, si toos ayaan idinkala soo hadlayaa bartayda Facebook iyo YouTube. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay nagu soo biira, muuqaalkaana la wadaaga saaxiibadiin si uu meel fog u gaaro. Tan iyo waxay ka dambeysay markii maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya uusan la aragti ahayn marka la eego bixitaanka ciidamada Itoobiya, dad fara badan ayaa isweydiinayay maamulkaasi iyo Villa Soomaaliya miyay kala furteen? Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in marka la eego in dowladdu ay ku dhawaaqday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya uu yahay mowqif iyo aragti u danaynaysa hal dhinac oo ah Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga fikiro xaaladda amni iyo duruufaha xilligan Soomaaliya ee wajahaysa ay ugu horeeyaan la dagaalanka kooxaha argagixiso oo Shabaabka uu ugu horeeyo. Tan iyo markii hadalkaasi uu soo baxay, waxaa muuqanaya inay jiraan isdiidooyin u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo kadibna waxaa baraha bulshada soo galay ciidamo aad u fara badan ee maamulka Jubbaland uu tababar u soo xiray, kaasi oo lagu sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamadaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inkasta oo tababarkaasi uu soo xiray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana marka la fiiriyo sida ciidamadaasi loo nidaamiyey, hubka faraha badan oo lasoo bandhigay iyo gawaarida dagaalka, waxaa lagu muujin karay in maamulkaasi cudud ballaaran uu ciidan uu haystay. Haddii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la shaqeeyaan ciidamada Jubbalandna, wax badan oo guulo ah laga gaari karay dagaalka kooxaha argagixiso iminka lagula jiro. Haddaba maxay tahay sababta maamulka Jubbaland uu uga hor yimid go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu qaadatay? La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo waraysi siiya telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay markii shirka madasha wadatashiga qaranka uu ka socday magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada madaxdii ka qayb gashay iyo dowladda federaalkaba ay isla garteen in ciidamada Itoobiya laga saaro Soomaaliya, iyadoo la eegayo madax bannaanida dalka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay is-afgarad la gaartay Somaliland, kaasi oo lagu sheegay inuu dhaawacayo madax bannaanida iyo midnimada dalka, sida uu ku dooday la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Waxa uu dhinaca kala sheegay in madaxdaasi ay goobjoog ahaayeen islamarkaana ay isla qaateen arrintaasi. Hase yeeshee waxaa muuqata buu yidhi in ciidamada Itoobiya go'aankii laga soo saaray ay maamuladaasi dhinac kale isku rogeen. Su-aasha halkan la iska weydiinaya waxay tahay, ma Itoobiya ayaa galaangal gooni ah ku leh siyaasadda daaqiliga ee Soomaaliya oo si ka baxsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ula macaamisha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, mase waxay ka dhigan tahay in danaha gaarka ah ee madaxda maamuladaasi joogta ay keliya arrintaasi u arkeen? Mase dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kale u wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo daaqili ah? Arrintaasima waxay uga dhigan tahay Itoobiya faa'iido weyn?
Marka la fiiriyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, warar ilo madax bannaan ay tilmaamayaan ama ay xaqiijinayaan ayaa waxay sheegayaan in marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyadaasi ay doonayaan cid kasta oo ku biritaaraysa inay xukunka sii joogaan amaba suuragal uga dhigaysa in doorashooyin suuragal ka dhigi kara in mar kale ay soo laabtaan la qabanqaabisa. Taasi Villa Soomaaliya hadda kama shaqaynayso, waana sababta keentay in Villa Soomaaliya ay naawulayso in doorasho qof iyo coda la aado, taasi oo wax badan talada ay yeelan doonaan shacabka. Hase yeeshee maamul goboleedyada hadda talada jooga ayaa dhammaantood waxaa la leeyahay dib ayay u naawilayaan madaxdooda inay soo laabtaan. Tanina waa midda keenaysa in dowladda federaalka, gaar ahaan nidaamka Villa Soomaaliya, ay ku kalsoonaan waayaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay doonayaan cid ku biritaarta inay kursiga sii joogaan. Waa sida dadka qaar dooda ay ku fasirayaan. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya oo wajahaysa dhaqaale yari ay suuragal tahay in maamul goboleedyadu ay u nuglaadaan faragelinta dowladda Etoobiya uga imaanaysa. Dowladda Soomaaliya waxay horay xal uga raadisay dowladda Imaaraadka Carabta, sida warar amniga la xiriira ay tilmaamayaan, taasi oo keentay in taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u duulo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu dhaqaale uga raadinayay ciidamada amniga magaalada Muqdisho sida weyn u ilaaliya oo horay dowladda Imaaraadka ay dhaqaalahooda u bixin jirtay. Laakiin warar la helay ay sheegayaan in bilihii ugu dambeeyaba Imaaraadka uu joojiyey lacagihii la heli jiray. Hadda xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa mid aad u isugu qooflan, islamarkaana wax badan la leeyahay maalmaha soo socda ayay kala caddaan doonaan. Su-aashu waxay tahay, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma waxay la mid noqon doonaan maalmaha soo socda Puntland oo si gooniya u istaagtay islamarkaana ka hortimi nidaamka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase waxay ka dhigan tahay in arrintan si fudud xal looga gaari karo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada ee hadda ka aragtida noqday bixitaanka ciidamada Etoobiya ay isku yimaadaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka arrintaasi isaga arkaan? Dowladda Itoobiyana kaalin intee leeg ayay ku yeelan kartaa in maamul goboleedyada ciidamadoodu ay hadda joogaan ay saameyn toosa iyo midaan toos ahaynba ay ku yeelan karaan marka la fiiriyo siyaasadda daaqiliga ee Soomaaliya? Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jireen, hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay in Etoobiya iyaga ay ka fekerayaan sidii loo dhaqangeli lahaa isafgaradkii 1dii Janawari ee sanadkan lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Arrimahaasi oo dhan marka la isku akhriyo waxay muujinayaan in Soomaaliya ay hadda wajahayso xaalad siyaasadeed oo aan dhanna loo bixin karin, balse loo daayi doono sida wakhtiga uu isaga u dhigo. Hase yeeshee su-aasha la isweydiin kara, daawade, oo muhiimka ah waxay tahay, marka la fiiriyo Jubbaland sida hadda ay taladeeda u qaadatay iyo Koonfur Galbeed mowqifka ay qaateen ee isku midka ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, miyay ku kala dhaqaaqi doonaan mise miiska wadahadalka ayaa la isugu iman doonaa? Ma Villa Soomaaliya ayaa ka tanaasuli doonta ciidamada Etoobiya inay ka baxaan dalka, mase waxay ka dhigan tahay maamul goboleedyadaasi in la qanciyo, mise xaaladdu waxay u ekaan doontaa in loo caal waayo sida Puntland oo kale? Aragtidaada waa muhim, hoos noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.